Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Maanta waxaan rabaa laba qodob oo kale inaan ka hadlo oon caado noo ah, laakiin aanan noo wanaagsanay inaan sameyno. Soo dhawaaw, koob shaaxana soo qaado ama koob biyo ah, waxaa u baahan tahaba. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaarana, subscribe-ta, like-ta iyo comment-iga haygala baqiin. Fikirkaagana waa ii muhiim. Waxaan rabaa fikrada familada hooyooyinka inaan aruuriyo, insha Allahu tacaala. Hadday jiraan waxyaalo kuu shaqeeyey oo caruurtaada meel wanaagsan ay kugu gaareen, insha Allahu tacala, hooyooyinka naga caruurta waaweyn, Facebook ayaa inii soo qoraya, iigu soo qora. Maalin dhan ayaa muuqaalkeena aqri doona, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada. YouTube-ka waa YouTube-kiini, waa qasab inaan fikradaha isweydaarsano, insha Allahu tacaala. Gacmo furan kusoo dhawaa, walaashay macaan iyo weji qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Alxamdulilah, ani aad iyo aad u fiicanahay, maasha Allah. Gabdha baryaan, gabdhaha waxay dhahayaan: "Xamdi, baryaan shanigaaga iyo quruxdaada iyo shaxshaxdaada badan maxaa isticmaashay?" Insha Allah tacaala, habeena waxaan iisoo duubi doonaa kareemada aan wejiga marsado, iskurbida wejiga aan ku dhaqo, waxyaalo badan, insha Allah taala. Waxaa ba aaminsanaaba wejigayga horta markii uu fasaxi wiilkan aaday uu aad iiga halaabay, inta dhan wada fin iga noqotay, maasha Allah. Kareemo aan dukaamada Norweji kasoo gatay, iskurbi ayaa aad iyo aad ii caawiyay, insha Allah tacaala, oo galowin si aad qurux wejiga iga dhigay. Waan ila wadaagaya mar dhow, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta cabaayada igu soo hor fariis. Dadka aad cabaayadaha u isticmaala ah oo jecelna cabaayadaha xirtaan oo dhar kaleba haysan, cabaayada iyo saakooyinka aad oo jecelna xirtay, shaararkaba, laakiin cabaayadaha aad oo jecel. Haddana waxaan jeclaa kuwa handmade-ka ah oo wax yar lagu tolay oo gacanta laga soo tolay. Haddii jiraan gabdhaha cabaayado qurux badan gado, ila soo xiriira, insha Allah tacaala. Waana support gareynaya, waana jeclaa gabar kastoo Soomaaliya inaan ganacsigeeda u support gareeyo, iscaawina, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Muuqaalkii shalay aan soo duubay, labadii eray, aad iyo aad ayaa layla qaatay. Waxaan ka wadaa aad iyo aad aan iskugu fahanay. Waana laba eray oo dadkeena Soomaalida u badan yihiin. Hooyooyin waaweyn oo xataa caruurahoodii koreen oo doodo qabaa jiro. Hooyooyin, maasha Allah, ay dheheen ereygaas way dhexa ayaan bedelnaa jiro. Hooyooyin ilaa iyo hadda ereygaas ku taagan ayaa jira. Maanta haddana waxaan ka hadlayaa laba eray, laba wax, laba caado oo aan sameyno oo aad iyo aad u xun waxaa jiro haddii ay caruurta. Marka problemka jiro, labada eray oon rabo inaan taabto ama aan ka hadlo ayaa waxay tahay, waa laba caado oo annaga aan leenahay, aanana u aragno inaysan wax dhibaataa ahayn, laakiin aada iyo aada ugu fiican caruurteena iyo nafteenaba inaan bedelno. Caruurteena iyo nafteenaba waxay muhiim u ah inaan caadooyinkaas bedelno. Mid, haddii lagu arko inay caruurteediin hooyo caruurteed caruurta ku dhageysanayso, haddii la arko hooyo gurigeedu clean u yahay, haddii la arko hooyo guri qurux badan haysto, haddii la arko hooyo markay dadka u tagto caruurteedu ay caruur xasilan oo degan ay yihiin, maxaa lagu leey mataqaanaa? Caruurta way cadaabtay, dila intaan uga keentay, way dishaa, way cadaabtay, way dhibaataysa. Dilka annaga haddaan Soomaali nahay meel dheeru nala joogaa. Caruurta inaan la hadalna meel gaabin, saas isku waay. Dilka in caruurta in dil aan wax ku xalino aan waxaan u aragnaa wax weyn. Familada xataa markay isqabaan oo ninkay naagtu isqabaan, waxaad arkaysaa inay jecel yihiin wax ku xaliyaan qaylo dhadhadhadhadha. Marka annaga dhanba haddii nooloo fiirsado, waxaan jecelna inaan wax ku xalino qaylo iyo dil. Marka qofkii haddii uu caruurtiisii, qof Soomaaliya markaa tiraa caruurteeda ani waa la hadlaa, caruurta la hadal, waxaad arkaysaa inay uga muhiimsan tahaba inuu rabo inuu ku dhaho: "Caruurta ma dishaa hiblaahi ahaa ayd ma caruurta wax ka taaban karaan, waa kulushaheena." Dil waxba ma saxo. Ani waagaan yaraa oo aan aadka u yaraa, waxaan ku jiray caruurta qalqaaliga dee Soomaaliyana waa aragteen, caruur qalqaaliya oo orod badan oo dhib badan, wax kastaa soo gaaraya. Caruurta kalena way ka dil badan yihiin. Marka dilka waxaa inii sheegaa inuu ilmaha dhagax ka dhigo. Waxaan ku fakeri jiray, mar qaladkan gal u ansid waa lagu dilaa, waxaa samey koley waa lagu dili doonaaye. Marka dilku waxba ma xaliyo. Wax xal ah oo dilku uu keeno oo xaliyahu ma jiraan. Haddii aad cunugaaga dil ka badisid, gabdhaha Afrika joogaan la hadlaa, gabdhaha wadamadan joogaan la hadlaa, haddaad cunugaaga dil ka badisid, wuu la qabsanaa, wuuba ogyahay in la dilaa, soo ma waa sameynaa, kulley waa lay dilaa. Marka dilku xal maaha, dilku xal maaha. Dilku adiga iyo caruurtaadu inay kala geynaa. Dilku cunuga wuxuu ka dhigaa indha baqaaq, wuxuu ka dhigaa cunug oo asaga dhan, maxaa lahaa, uu ka maqanya concentrationka, cunug asaga dhan wax kuu sheegi karin, cunug cabsanaayo, cunug badbadaayo, wax kasta iloobaayo, cunug walwalaayo. Ilahan kugu dhaariya, markaad ogtahay in hooyada ku dilayso ama ay kuu qaylinayso, meel kale ood aado u weecsatana aadan haynin, wax ka xanuun badan ma lahan. Waad walwala intaad badada maraya, calooshaa ku walwalaya, waa balbalaya, waa lagu dili doonaa, waa lagu dili doonaa, waa lagu dili doonaa. Taa qaladkana waa soo gashay. Laakiin cunuga waxaa jiro dilka uga muhiimsan oo haysatid waa hadal.
Hadalkaada cunugaada uga aargooso. Hadduu ku fahmi waayo oo isku dayo inuu ku qaso, uu ku fahmi waayo waxa uu jecel yahay, inta u dhabagashay, muxuu cunugan jecel yahay horta? Cunugan muxuu jecel yahay? Ilmaha Afrika jooga inay banaanka kusoo ciyaara jecel, banaan ma aadaysid. Ilmaha dhamaa banaanka aadaa, waryaa hee, gambar soo qaado, halkaas fadhiiso, banaan maanta ma aadaysid. Sababta waxay tahay ma rabti inaad ii dhegaysatid, anigana banaanka waa kuu diida. Caruurta qurbaha jooga isbiilka ka xareey, geedka gameka la ciyaara ka xareey, mataqaanaa TV-ga u diid, TV ma daawanayso ku dheh, banaanka inuu ilmaha qeyrkiisa kula soo ciyaar u dheh, kicel guriga soo gargaraacana ku dheh, hebel aawa ma soo bixi karaa? May, hebel qaladuu sameeyey maanta, ganaaxuu haystaa, ma soo bixi karo. Laakiin heblaayin, heblaayin way soo bixi kartaa. Heblaayin martaa banaanka inaa kusoo ciyaartid, intaasaa caloosha la soo rugleynaysa, haa, kusoo ciyaar, laakiin hebel banaan ma aadayo because qaladuu maanta sameeyey. Wallaahi inuusan qalad dambe uusan ku noqonayn. Marka waxaan u aragnaa dilka inaan wax ku xallin karno. Hooyada caruurteeda la hadashaahu hooyada kale way ka deganaansho badan tahay. Sababta xitaa caruurtaada markaad la hadashid oo waqti siisay oo wax kasta bartay, ood bartay inuusan shaygan muhiim ku yahay, ee aad bartay inuu shaygan muhiim ku yahay, ee cunugaaga aad la hadashay, ee cunugaaga aad waqti siisay, wuxuu noqonaya, waxaad noqonaysaa hooyo xasilan oo degan oo ka walwal qabin inay alaabteedu jabaan. Laakiin marka haddaa hooyo dil iyo qayle wax ku xalisay, maanta adigana waa taagnaanaysaa. Waxaa is leedahay ama caruurta wax iga jabiya ama caruurta waxaa leeyahay. Teeda labaad, ciyaal yararoo 2 sano jira ama ciyaal 3 sano jira maxay dil ku fahmi karaan? Waa la yaaba, maxay dil ku fahmi karaan? Waxba dil kuma fahmi karaan. Dilku caruurta indhabaqaaqu ka dhigaa, dilku caruurta stressuu ku ridaa, kalsoonida ayuu ka dilaa, mataqaa naxariista hooyada iyo caruurta dhextaala ayuu dilaa. Waxba xal ma aha inaad dishid. Dil caruurtaada waxaa ugu filan inay waxay jecel yihiin aad ka qaadid, waxa ay jecel yihiin inaad ka xaraysid, inay waxay jecel yihiin ay ku farxaan inaad u diidid, inaada siinin, inaad ogaatid horta waxa farxad geliya iyo waxa cunugaaga uu jecel yahay. Maandhowta gabadha arkaa comment isoo qortay oo tiri, "Abaa, iisoo duceeyey inaan iska dhaafo hadilna caruurteeda is dhahaa, haddana si xunaa u dilaa." Waxba dil kuguma xalismaayo, way madax adkaanayaan, way kugu madax adkaanayaan. Marka dambena awoodda inaad soo gelayso waxay bilaabayaan inay iska kaa celiyaan, iska kaa caabiyaan. Marka ha sameynina caruurtiina inaad dishaan, ha sameynina caruurtiina inaad ku qaylaysaan ood qayla wax ku xalisaan. Isku daya inaad ciyaalka la hadashaan. Wax kastana xilli hore bilaaw, wax kaste waqti hore ayay u baahan yihiin. Ma ahan dad caruurtaada adiga xalli weysay inaad aamintid in guri kastoo qurxan ama cunug kastoo waalidkiis dhageysanayo oo waalidkiisu dilo oo hilbo qabtay oo indhabaqaaq ka dhigay, ma aha inaad aamintid. Now hooyadan caruurteeda way la hadashay, waana ay dhageysteen. Ayada iyo caruurteedana xiriir wanaagsan oo alaabta la jebinayo, waxaa la dhaamayo ka fiican ayaa ka dhexeeya. Taas aamina. Dhibaato jirtaa waxay tahay libin iskuma ogolin. Wax kasta comment qaldan inaan ka bixinaan jecelnahay, aan iska dhaafno. Weydii gabadhaasi ugu suurta gashay inay caruurteeda dhageystaan, weydii gabadha walaashaasi ugu suurta gashay. Teeda labaad, annagaaba waxaaba nahaba dad negative ka fakara. Ilmihii oo yaryar ama gabadhii uur leh ama ilmihiiba adduunka imaanba waxaa la leeyahay, "Allah, kursi cad ha dhiganin, ciyaalaa dhaleysaaye. Gocad maan gada karaa, ani sir ku gula karaa, caruuraa ii joogtay." Caruurtaada qolkaaga maxaa geynaya? Haddii xataa tagaana, xaarkay, kaadida iyo wasaqda caruurtaada ma gacmahay ku wataan iyo afkay, sankaba, meel kastay ku wataan. Annaga ruuxadeena qalad iskana dhicinan, markaasaan caruurta deynaynaa. Aniga geed cagaarsii gurigayga u dhiganaa, caruuraa ii joogto iga faqaysa. Inay kaa faqaan maa, waa inaa u sheegtaa inuu kaa faqan. Geedka cagaaran soo gad, halkaas dhig, cunugaagana waqti si aa ku fahansiisay inuu geedkan cagaaran guriga muhiim u yahay, uusana taaban u faqin. Laakiin hadda adiga gocad ka qaaftid ood quruxdii ka qooftid oo nadaafadii ka qooftid oo wax kasta adiga aad ka qooftid, dee adiga carruurtaada waxaa noqonaysa laba qof oo marka dambe isla waalan oo waxba kala qaban karin. So ciyaalkii wixii way la qabsanayaan, laakiin markay ciyaalkii arkaan inuu gurigii maasha Allah uu yahay, wax kasta aan sameyno. Marka annaga caruurteenu caruuraha kama duwana, inay ka wanaagsan yihiin, ka naxariis badan yihiin maahane. Laakiin waalidka ayaa waalidiinta ka duwan, waalidka Soomaalida ayaa waalidiinta ka duwan, laakiin caruurta Soomaalida caruurta kama duwana. That's why marka cunugiyoon dhalanin ay kasii fakaraan. Waana qadar Ilaahay cunugan dhalanayo siduu noqon doono iyo waxa uu samey doono. Laakiin Ilaahay cunuga markuu abuuro oo banaanka keeno, tarbiyadiisa waalidka ayaa la saaraa. That's why 15 jir maalintuu noqdo ee mas-uuliyaddiisu kaga wareegayso, because waxaa lagu saara tarbiyad aada u muhiimsan inaad cunugaaga tarbiyeysid. Marka haddaaba ku fikirtid inaad shay qurxan guriga aada dhigan oo mar alle markuu alla waxaana ha meelaha makuusii ool ooli doonaan, may may, iska dhaaf, waxaan waa laba beriye, meesha musii ooli doonaa, ciyaala imaanayo. Waay alaabtan iyo guriga yaa kusoo horreeyay? Ciyaalkan iyo alaabtan guriga, alaabtan kusoo horreysay. Walaa waxaas dhihi jiray, shaygan iyo cunuga soo socdo, shaygana guriga kusii horreeyay, meeshiisa ayuu baaqi ku ahaa doona, cunugaana farxadu kusoo dhawaa doonaa. Waa ka dhabeeye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wayna ii suurta gashay, adigana way kuu suurtagelaysaa. Caruurtuna quruxda way la fiican tahay.
Way u fiican tahay. Cunuga maskaxdiisu waxa ay la qabsato ayuu ummadda kalena ula tagayaa. Tarbiyadda gurigaada ka bilaab. Cunugaaga intaadan bulshada dhex geynin, uusan ummadda wax la qaybsan, uusan xanaanada aadin, uusan iskuulka tegin ee intaasoo arday uusan wax la wadaagin, gurigaaga kusoo rabeey adigoona dilin oona ku qaylin. Qaylada iyo dilka caruurta way uga dartaa. Anaa ku dhahay, wax ma xaliso, waxbay hadlaysaa. Jooji, maanta laga bilaabo jooji haddaa samaysid. Pointiga labaad oon rabo inaan ka hadlo, barnaamijka caruurtu waa barnaamij aada noogu muhiima. Sababtu waxay tahay, annagu aan xifaaleey haddaan Soomaali nahay, waxaan aada khatar ugu nahay oo experience aada u fiican aan u haysanaa inaan markiiba uur yeelano oon caruur dhalno. Laakiin waxaad u maleysaa inaan waalidiinteenu 60% aan dhehe aysan ku baraarugsaneen muhiimadda caruurta iyo xanaanadooda iyo sida qalbigooda loo dhiso. Just ay u dhalaan taran, firkaagu ha tarmo, birina ha ku anfacaan. Laakiin cunuga beri ku anfici karo waa cunuga aad yaraantiisii jacayl dhaba aad ku abuurtay. Ma ahan cunug aad yaraantiisi soo cadaabtay inuu markuu weynaado uu kusoo raadi doono ama uu ku anfici doono. Ha sugintaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ereyga labaad. Ereyga labaad oo ah inaan caruurteenna markasta ay qalad galaan aan ku qaylino, laakiin marka ay sax sameeyaan aanan siinin abaalgud. Waa inuu cunugaaga maalinta uu wax saxan sameeyo iyo maalinta uu wax qaldan sameeyo, waa inuu maalinta uu wax saxan sameeyo aa buunbuunisaa. Waa inaad qaladkiisa aadan qofkan qaladkiisa aadan dhigdhigin meelaha oodan faafin, laakiin maalinta wax fiican sameeyo waa inaad ku faraxdaa. Waa inuu cunugaagu marka inta wax fiican sameeyo, macalinka uu yidhaha "Wax fiicanaa sameysa," oo dhaho "Hooyaday ma loo sheegi karaa inaan wax fiican sameeyey? Hooyo, maanta wax fiicanaa sameeyey, cashirkiiaan ka shaqeeyey, imtixaankiiaan ku baasay." Waa inaad ka farxisaa. Sababto xitaa waxaan hagaagayo xiriirka adiga iyo caruurtaada inga dhexeeyo. Waxaa noqonaysaa laba qof oo isku soo dhawaada oo aada iskugu dhow. Wuxuu noqonayaa cunugaagu inuu markasta kuu sheego wuxuu ku saxan yahay iyo wuxuu ku qaldan yahay labadaba. Laakiin haddaad qaladkiisana ku cadaabtid, ood ku qaadid, eed ku dishid, eed ku qaylisid, eed kala hadashid, maalinta oo wax fiican sameeyana aad tira "Okay, maasha Allah," iska aamustid, wax weyn uma taraysa cunugaaga. Laakiin marka wax fiican sameeyo waa inaad u sheegtaa. Waa inaad maalin maalin xataa adigoonan, dhiirigelinta ayuu ereygan ku saabsan yahay, maalin maalin adigoonan xataa waxba wadin, waa inaad cunugaaga u sheegtaa, tira "Hooyo, maasha Allah." Wax yar hadduu sameeyo, hadduu dharka iska siibo, hadduu maasha Allah wixiisa uu si fiican meel u dhigto, hadduu yahay cunug buwaagtiisa xafita, hadduu yahay cunug qalimaantiisa xafida, hadduu yahay cunug dharkiisa xafdisa, hadduu yahay cunug markuu guriga soo galo routine-ka guriga la socda oo wixiisa sas meelaha u kala samaysta, bismillah, waa inaad ugu hambaliyeysaa. Waa inaad ku tidhaahdaa "Hooyo, maasha Allah, aad iyo aad ayaad u fiicantaa, sababta xitaa dharkaaga si fiican u bedelataa. Hooyo, maasha Allah, si fiicana cuntaada cuntaa. Hooyo, maasha Allah, si fiicanaad iskuulkaaga galaaskaaga u fadhisaa. Hooyo, maasha Allah, markaa hadlay si wanaagsan aad u hadashaa. Hooyo, maasha Allah, markaa xanaaqday adoo deganaa hadashaa." So waxyaalaha yaryar waa inaad ilmahaaga ku buunbuunisaa sidoo meel fiican u gaaro. Laakiin aniga markaan ogahay markaan qalad inaan sameeyo laygu qaylinayo, markaan wanaag sameyna lay dhiirigelinin, dee muhiim imaa inaad ku imaado kuu sheego qaladaadkaygana waan kaa qarinaya, waxa aan damacsanahay birna waan kaa qarina. Laakiin markaad kalsooni badan i tustid oo waxyaalo badan oo kalsooniya aan kaa helo oo aad isku kay furtid oo aad wadnahaaga ii furtid, waan kugu soo dhawaanaya. Laakiin maalintaa qayle iyo qaaq badatid, waan kaa fogaana. Waana qof kastoo bini aadana, ninkaaga, caruurtaada, qof kasta oo bini aadano meesha uu naxariis ka helayo ayuu aadaa. Ha noqon marka hooyo cunugeeda qaladkiisa saxda laakiin wanaagiisa aana ku abaalmarin. Ku abaalmariya caruurta wanaaga. Ku abaalmari cunugaagu markuu wax wanaagsan sameeyo, wax yar u soo gat, ku abaalmari, ammaan, siduu meel sare u gaaro oo beri meeshan uu taagna meel kasii wanaagsan oo u gaaro. Taas sameeya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhahdo. Ma rabo inay muuqaaladaydu dheeraadaan, laakiin waxaan jecelahay inaan waxa wanaagsan isku sheegno, kala faa'iideysano. Haddaa program wanaagsan aad haysid ama qisooyin wanaagsan oo caruurta ku saabsan aad haysid ama waxyaalo kuu shaqeeya oo aad samaysa aad haysid, iisoo qora insha Allahu tacaala. Snapchatkayga ama waxaan iisoo qorayaa Facebookkayga, waan soo bandhigi doonaa. Maalin dhan ayaa waxaan rabaa inaan fikradda waalidka inta qoro aan soo bandhiga insha Allahu tacaala hadduu Ilah yirahdo. Facebookkayga meesha commentiga ayaan kusoo qori doonaa, igu soo darso, iisoo qor insha Allahu tacaala hadduu Ilah yirahdo. Fikradaha gabdhaha Soomaaliya jooga, gabdhaha wadankan jooga, abaayaalo, caruurteena aan sida cabaayadis u furna, qalbigeena ugu furno. Waa haddaad rabtiin inay caruurtiinu beri inay dhageystaan, meel fiicanna ay tagaan insha Allahu tacaala. Gabdhihii idhahay "Xamdi, codkaada wuu gaabeeyaa ee microphone soo gadna," microphoneka waa dalba midka fiicna.
Oo ii imaan doonaa insha Allahu tacaala. Haddana kaamirada hoosta ayaan uga jiraa oo waa usoo dhawaaday. Waxaan rajeynayaa inaa codkayga aada maqashiin oo meel fiicanna gaaro oo si fiican ay dhegeysatiin insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Noqo hooyo wanaagsan. Labada eray oo maanta ka hadlana waa dhiirigelinta inaan caruurteena aana qaladka keliya aana ka sixin ee wanaagoodana aan ku abaalmarino, iyo inuusan dilku iyo qayladu aysan caruurta wanaajin, laakiin caruurta ay dhagax ka dhigaan, berina ay banaanka geeyaan. Iska dhaaf qaylo ayaga aa ku qaylinahay. Haddaa tahay hooyo dagaal badan oo ummadda 24 saac la dagaalaysa, caruurtaada way ku arkayaan. Haddaa tahay hooyo maanta dhan aabahood ay haysato ay ku dhegantahay, wayna arkaya. Barnaamijkaas maalin ayaan kasoo hadlaya. Hooyooyin badan waxaa jira caruurta aabahood ku horcaya oo u maleeya wanaag. Ma aha wanaag, waa xumaato. Cunugaagu inuu kuu farxo oo uu kuu fiicnaado adiga ayay beri ku anfacaysaa, ee aabihiis wax gooniya ku taraysa ma jirto. Sababta xitaa caruurtaada adigaa korsatay, adigaa lagaaga tegay, adaa aabahood kala tagtay, waa haysataa. Ula dhaqan si wanaagsan. Ilaali maskaxda caruurtaada. Waa ereygaas ereyga aan rabo inaan maantana sheego. Maskaxda caruurtaada ilaali, dhowr dhala jabtay camal caruurtaada qalbigoodii, kalsoonidoodii, maskaxdooda u ilaali insha Allah tacaala, hadduu Ilaa yidhaahdo. Barnaamijkaygaan hadduu ku anfacay, subscribe iyo like iyo comment ayaan kaa codsanaya insha Allah tacaala. Wixii fikirana commentiga igu soo qoro. Commentiyadiina waan aqriyaa, waana usoo jawaabaa gabdhaha. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Barnaamijka caruurta laba laba eray ayaan usoo diyaarinaa. Barnaamijkan barnaamijka ku xigana wuxuu noqon doonaa barnaamij aan kasoo diyaari doona xanaanada. Laba eray oo muhiim wey xanaanada, laakiin waalidkeena Soomaalida ka maqan. Waxyaala badan aad iisoo qortaan barnaamijka caruurta, laakiin Xamdi wad ay ugu dhahdaan ilaa meel fiican gaarsii. Insha Allahu tacaala waan gaarsiinaa. Barnaamijka dhaqaalaha isaga laftirkiisa gabdho badana igu soo noqdo ila Xamdi hana iloobin dhaqaalaha. Barnaamij kaloo layga soo codsado laakiin aana jeclay inaan ka hadla nagu jira waa familka. Waxaa lagu yiri, Xamdiya, barnaamijka familka kasoo hadal, xiriirka hooyada iyo aabaha kasoo hadal. Bal ayadana waan kasoo hadlaa, because meesha wartu ka qoruntaba waa hooyada iyo aabaha. Xiriirka hooyada iyo aabaha u dhexeeya hadduu xiriir wanaagsan noqdo, waxaan aaminsanahay inuu caruurtan caruur wanaagsan noqdaan. Laakiin ogaada, hooyada degan ayaa aabaha xataa hadduu aaba qalqaalay ama dhib badan ooya, haddii hooyadu noqoto hooyo degan, familigaas wuu badbaaday. Ama deganaashaheeda ayay aabahaas uga tegaysaa, caruurteeda ku korsanaysaa, ama deganaashaheeda iyo aqligeeda ayay aabaha iyo caruurtaba ku bedeli kartaa. Noqo hooyo adag. Wallaahi waan qayroodaa markaan kelmadda hooyo soo qaado, because annaga waxaan u malaynaa malaha ka arkaa gobol inuu xaq badan diinteenu ragga siisay. Ma la siinin wallaahi xaqa lagu siiy inaan ragga la siinin. Hooyo, hooyo, kelmadda hooyo markaan leeyahay waxaan dareemaa power. Wallaahi poweraan dareemaa, because hooyaan ahay, ubada Ilaahay i siiyey, jirkeyga Ilaahay ii sarifay. Hooyo ayaa lay dhahaa. Caruur dhan ayaan waxaan u ahay difaac, caruur dhan ayaa waxaan u ahay derbi. Ciyaalkayga wax kasta way ii sheegaan, way ii soo ordaan. Aada u baahan caruurta markay xanaanada dhigtaana inaad ama kalsoonidooda aad dhistid ama mataqaana waxyaalahaas gabal aad ka difaacda kuma suurtagelayso. Laakiin markay iskuulka aadaan oo kale waa inaad u sheegtaa haddii waxaan waa qurxan yahin la dhaho, haddii waa fulxun yahin la dhaho, inaysan waxba aysan ka bedeleynin. Caruurta dooqoodana ha loo tixgeliyo oo ayagu ha noqdaan caruur wax soo dooqda. Marba hadduu cunugaadu 4 sano gaaro oo hadli karoodo, isku day inaad dukaanka isku raacdaan oo soo dooqdo, adigana aad dooqaada ku darsatid. Xataa hadduu wax ku dhagaa tira, hooye kan saan waaye, kana saan waaye, kana ka fiican. Noqda waarid wada hadla. Dadku hadday wada hadlaan way isfahmaan. Hadalku waa furaha nolosha. Hadalka aan hadlan waa furaha nolosha, waa wax bini'aadamku isku fahma hadalka. Adiga caruurtaada wada hadla, dad isfahmaa noqda, gacmahana isqabsada. Barnaamijkan barnaamij ku xiga intaan kulmayno, mac salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda halkan soo gaarta, subscribe iyo like iyo commentiga ha igala baqin. Fiidiyoyaashayda gurubyada Soomaalida ha layguu sii share gareeyo, hooyooyinka Soomaalida ha loo share gareeyo, meel kasta muuqaalkayga inuu gaaraan jeclaa lahay. Aad iyo aad waa mahadsantahan. Asalaamu calaykum.